Kitaabkan oo 40 xadiis oo ka warramaya fadliga 10kan maalmood ee xalay inoo ahaa kowga, inaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhowrkan habeen aynu ku akhrino. Mawaasimta iyo awqaaddu isku fadli ma aha iyo isku darajo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa waktiga wada abuuray, isagaana Ilaahay kala doordoortay, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii uu abuuray uu u kala doortay ayaa waqtiyadii iyo maalmihii iyo habeenadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo wada abuurtay, isagoo wada abuuray, uu sii kala doordoortay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray basharka, wuxuu ka doortay rusul dadka uu soo diray. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Sidaas si leeg ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiyadii ayuu waqtiya uu ka doortay. Maalmaha usbuuca Ilaahay muxuu doortay? Maalinka Jumcaha. Bilaha 12ka bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga soon ahaan iyo cibaad ahaan wuxuu doortay cibaadada soonka in bisha Ramadaan la cibaadaysto. Xagga xurmada iyo maamuusidana Ilaahay wuxuu doortay 4 bilood oo la yidhaahdo alashhur alxurum. Xagga habeenada Ilaahay wuxuu doortay leylat alqadr, khayru min alfi shahr, oo 1000 habeen ka khayr badan. Xagga maalmaha Ilaahay wuxuu doortay yowmu Carafa. Maalmaha sanadkao dhan yowmu Carafa ayaa ugu fadli badan. Waa maalinka inoo soo socda insha Allah, sabtida berri sabtideeda, maalinka sagaalaadka. Khayru yowmin talacat calayhi ashams, maalin qoraxu ay u soo baxdo waa maalinka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan. Marka maadaama sidaa ay tahay, waxaa muhiim ah waqtiyada noocaas oo kale ah wacyigelin iyo isxasuusin iyo waano sidii looga faa'iidaysan lahaa inaynu isku kaalmayno. Marka risaaladdan insha Allah waxay soo gudagelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, in nafaheenoo dhan aynu isu wada kaashanno sidii 10kaa habeen oo weliba xalay ay tagtay oo caawa laba ay tahay, sidii aynu khayrka uga farabuuxsan lahayn. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd, faqad su'ila axadu ahli alcilmi can qowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam: talabu alcilmi fariidat cala kuli muslim, faqala: cilmu alxaali wacilmu alwaqti, faman jahila waqtahu wama calayhi faqad jahila alcilma aladii umira bih. Alimaam Albaqdaadi, alxaafid Albaqdaadi, Abu Bakr Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah, kitaabkiisa taariikhda wuxuu ku soo wariyey nin culimadii ka mid ah in la weydiiyey xadiiska nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee tilmaamaya talabulcilmi, cilmi sharciga in la bartaa, fariidatun, faral bay ku tahay, calaa kulli muslim, qof kasta oo muslima faral bay ku tahay. Maxaa looga jeedaa xadiiska? Markaasaa sheekhii wuxuu ku jawaabay: waxaa looga jeedaa cilmulxaal, mar walba cilmiga xaaladdaa jooga ee waqtigaa jooga in loo cilmi yeesho, wa cilmu lwaqti, cilmiga waqtigaa jooga. Faman jahila waqtahu wamaa calayh, qofka ka jaahil noqda waqtigiisa iyo waxyaalaha Rabbi uu sharciyeeyey waqtigaas, wamaa calayhi, faqad jahila alcilma aladii umira bihi, cilmigii la faray waa ka jaahil, waa qof aan garanayn. Marka qofka aan ogeyn habeenadani fadliga ay leedahay iyo qiimaha iyo qaayaha, dee wuxuu noqonayaa qof jaahila buu noqonayaa oo cilmigii Ilaahay uu yidhi baro aan baran. ومن علم الحال في هذه الأيام معرفة ما ورد من فضل في هذه الأيام المباركة في عشر ذي الحجة الفاضلة، ليكون ذلك حاملا للنفس على اغتنامها وباعثا للهمة على متاجرة الله فيها. ويكفي في هذا العشر شرفا أن رب العالمين عز وجل أقسم بها فقال: والفجر وليال عشر. قال الحافظ ابن جرير شيخ المفسرين المتوفى 310 رحمه الله تعالى، قال: والصواب من القول في ذلك عندنا أنها عشر أضحى لإجماع الحجة من أهل التأويل عليه. Cilmulxaalka waxaa ka mid ah waqtigan jooga in la ogaado 10kan maalmood iyo fadliga ku sugan Iyo camalada kala duduwan ee ay tahay in la qabto. Camallo fara badan ayaa mashruuca in la qabto, hadday tahay takbiiro iyo dikriyo kala duduwan, haddii ay tahay tusaale ahaan maalan soonka la soomayo iyo axkaamihiisa, haddii ay tahay udxiyadii la qalayay maalinka 10aad iyo axkaamaheeda iyo shuruudaheeda iyo waxyaalaha looga baahanya. Kullu hada insha Allah inoo iman doonaan. Liyakuuna dalika xaamilan linafsi cala iqtinaamiha, si taasi ay u noqoto mid qofkii ku kalifaysa inuu ka faa'iidaysto, wa baacitan lilhimmati calaa mutaajarati illaahi fiiha, iyo mid qofkii yacni baacitan lilhimma, mid himaddii qofka sare ugu qaadaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ganacsado, Ilaahay inuu la tijaaraysto. Waayo Ilaahay isagaa yidhi maxay? Ila tijaaraysta, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Tobankanna waxaa fadliyo sharaf ugu filan waalfajri walayaalin cashri, inuu Ilaahay ku dhaartay. Waalfajri, Ilahay wuxuu ku dhaartay fajriga. Culimmadu waxay isweydiiyeen, fajriga Ilaahay uu ku dhaartay, subaxa Rabbi uu ku dhaartay, ma subax kastaba mise waa subax gaara oo ka mida maalmahan 10ka ah? Culamada qaar waxay idhahdeen maya, kullu sabaax, fajri kasta ayuu Ilaahay ku dhaartay oo ka mida sanadka. Culamada qaarna waxay idhahdeen maya, waa fajriga salaada subax ee subaxa sagaalaad, yowmu Carafa, ama subaxa 10aad. Waxaan filaya inay odhanayeen yowmu naxr, subaxa 10aad waa fajriga subaxa ciidda, Ciidul Adxaa ee inoo soo socdo insha Allah, Axadda soo socota mooye Axadda dambe salaadeeda subax fajrigeedaasaa Ilaahay uu ku dhaartay. Calaa kulli xaal, labada tafsiirba waa kii lagu xambaaraba waa kii kale. Walayaalin cashrin, Ilaahay wuxuu ku dhaartay 10 habeen. 10 habeen ayuu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala. 10kan habeen dhaarashada Ilaahay uu ku dhaaranayaa waxay keenaysaa qiimaha ay leedahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Rabbi uu ku dhaartaa wax qiimo leh, wax qiimo leh weeyaan. Iminka Ilaahay subxana wa tacaala isagaa iska leh tusaalaha sare, walilaahi almathalu alaclaa. Dunida aynu joogno waxaynu naqaanaa dadka qaarkood waxyaalaha ay sheegaan ama waxa afkooda soo mara in dadka qaarkood ay tixgeliyaan, oo hebel baa sheegay, hebel baaba sheegayba, marba hadduu sheegay waa wax muhiima. Ama maalan dadka hadda la yidhaahdo, dadka hadda caanka ah, mashaahirta iyo social media iyo meelaha atoorayaasha ka ah, maryaha ay xidhaan oo kale, shirkaddii soo samaysay maalan haddii maanta la ogaado, dadka qaarkood qiimo weyn bay waxa weeyaan ay u yeelaan, oo marada shaarkaa hebelsito iyo garankaa hebelsito. Sababto waa maxay? Leannu qalbigiisa ciddaasi ay ku weyntay. Ilaahay isagaa iskale tusaalaha sare, walilahi almathalu lacla. Rabbigeen wuxuu sheego waa wax culus, ka warrama wuxuu ku dhaarto. Marka 10kan habeen sharafteeda iyo fadligeeda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu gaarsiiyey inuu Rabbi ku dhaarto. Walayaalin cashrin, 10 habeen ayaa Rabbi ku dhaartay subxana wa tacala. 10ka habeen, qaala alxaafid Ibnu Jariir shaykhu lmufasiriin, walsawaabu min alqowli cindana dalika cindana anaha cashru aladxaa, waa 10ka maalmood ciidda Carafo, liijmaaci alxujati, waxaa isku waafaqsan buu yihi culammada xujada ah ee lagu kalsoon yahay, min ahli التa'wiil, ee culamada tafsiirka ah, التa'wiil bimacna tafsiir. ولإظهار فضلها والحث على اغتنامها أردت جمع عدد من الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في فضل عشر ذي الحجة وما فيها من الأعمال الشريفة من صيام وصدقة وذكر وتكبير، وجعلت العدد 40 اقتداء بسنة أهل العلم في جمع الأربعينات. Si fadligeeda loo muujiyo, si la isugu booriyo in laga faa'iidaysto, ayaan 40kan xadiis aan soo ururiyey oo Nebiga sala Allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam laga soo wariyey oo ku saabsan fadliga 10kan maalmood iyo camalada ku sugan, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqad, hadday tahay dikri, hadday tahay takbiir. Tirada maxaa laga dhigay 40ka? Maxaa loo odhan waayey 50 xadiis ama 60 xadiis ama 70 ama 100? Iqtidaa'an bisunnati ahli ilcilm, iyadoo lagu dayanayo culamadii waaweyneyd ee ururiyey afartanada, oo wax 60 kitaab ku dhow ayaa culammadu ay ka qoreen, 60 afartanaad. 60 yacni waa tiro aad iyo aad u sarraysa weeyaan. Marka culamadu raxmatullahi calayhim aad bay u qoreen afartanno, alarbiciinaat alxadiidiya. Sababtuna maxay tahay? Waa in tiradaas ay arkeen inay tahay tiro munaasib ah oo xifdiga iyo soo ururinta u habboon.
وأما الحديث الوارد في فضل جمع 40 حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم فلا يصح، بل هو ضعيف بالاتفاق كما قاله الإمام النووي رضي الله عنه في مقدمة الأربعين، ولكن يغني عنه قوله صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، ورب حامل فقه ليس بفقيه. Ama xadiiska tilmaamaya nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka 40 xadiis ummadayda u soo uruuriya aakhiraan u shafeeco qaadaya ama waxaasu helaya, xadiiskaasi muu ansixin. Imaamu Nawowina raxmatullahi caleyh wuxuu soo naqlinaya culammadu inay isku waafaqsan yihiin inuu yahay xadiis daciif ah oo aan awood lahayn. Laakiin waxaa inagaga filan axaadiista dhiiri gelinaysa nashriga iyo faafinta la faafinayo sunnada nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Oo xadiidkan hadda aynu sheegnay mutawaatirka ah, nadara allaahu, Ilaahay a iftiimiyo, nadara, Ilaahay a iftiimiyo oo a qurxiyo, imra'an, wejiga qof, samica mina xadiidan, hal xadiis naga maqlay, faxafidahu, xadiiskii buu xifdiyey, xataa yuballigahu, ilaa uu sii gaadhsiiyey markii dambe dadka. Marka nebigu wuxuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mida sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam maqla oo xadiiskii hadhow sii faafiya. Waa duco. Weliba nebigu wuxuu ku duceynayaa binadaarati lwajhi, in wejigiisu maalinkaa qofkaas uu iftiimo. Ilahay wuxuu uhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Marka wejiyadaa iftiimaya ayaa uu qofkaas uu ka mid noqonaya aakhiro. Hadda waa hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mida sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam qofkii dhegadhegeeya ee hadhow sii faafiya, wejigiisa Ilaahay anuuriyo, a iftiimiyo. Taa maxaa lagala baxaya? Inta awood aynu u leenahay in axaadiista nebiga aynu dhigno sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo dadka loo sheego oo la faafiyo oo la gudbiyo, ajarka iyo fadliga ay leedahay. Axaadiista caawa aad dhegeysanayso, halka xadiis ama labada xadiisa ku soo mara, isku day inta tarjunto, af Soomaali ku qorto, aad faafiso, dadka af Soomaaliga garanaya si ay uga faa'idaystaan. Waxaad soo gudagelaysaa xadiiska nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Af kale Ilaahay hadduu ku baray, ku tarjun, gudbi, sii faafi, xataa yuballigahu. Nashriga sunnaha nabiga la faafinaya calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay fawaa'idda laga helaya. Waxaa ka mid ah wejiga qofku inuu iftiimo oo naxariis Ilahay qofka ay ku dhacdo. Faruba xaamili fiqhin, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa badan qof xambaarsan cilmi oo u xambaaraya ilaa man huwa afqahu minhu, mid uga sii cilmi badan. Yani waxaa dhici karta qofku intuu xadiiskii isagu soo maqlo, fawaa'iddii lagala baxayey iyo wixii laga soo istimbaadiyey isagoo aanu cilmi badan aanu lahayn, dabeedna uu u gudbiyo oo uu gaadhsiiyo cid uga sii cilmi badan, oo cidda uga sii cilmiga badan hadhow ay sii lafagurto. Oo maalan ruwaadda xadiiska waxaa ka mid ahaa rag dee culimo ah oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti badan ku bixiyey inay wariyaan, laakiin iyagu aan fiqi badan aan lahayn. Yay usii gudbinayeen? Waxay usii gudbinayeen cid uga sii fiqi badan oo uga sii cilmi aqoon badan. Marka yani waxay dhiiri gelinaysaa nashriga cilmiga. Waxaa dhici karta intaad faa'iido sheegto, oad cid u sheegto, ciddaas inuu Ilaahay kusii anfacaba oo nafcigii adigu aad ka heshay isagu mid ka badan uu ka helo. Laakiin kaa nafcigaa uu ka helayo adigaa u sababay, adigaa u sababay, adiguna ajar iyo khayr iyo xasanaad baad ka helaysa. Wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Waxaa laga yaabaa qof cilmi maqlaaya oo aan faqiih ahayn, aan isagu cilmi badan isagoo aan lahayn. Marka culimada xadiiska soo wariyeyna way isku jireen. Waxaa ku jiray culimo fiqigoodu aad u wanaagsanaa oo fiqiga istinbaad badan bartay. Waxaa kaloo ku jiray culamo un ku dadaashay riwaayada xadiidka iyo werinta xadiiska. Marka mid raggana waxaa la odhan jiray ahlu alriwaaya, qaarna waxaa la odhan jiray culamaau addiraaya. Qaarna xaggii xifdigii xadiiska iyo werintii bay ku fiicnaayeen, qaarna waxay ku fiicnaayeen xaggii fahamkii iyo istinbaadkii iyo lasoo bixi fawaa'idda. Waliajli hada buu yidhahdaa Arraama Hurmusi raximah allahu tacaala, 360kii buu dhintay Ibnu Khallaad Arraama Hurmusi. Waxau yidhaahdaa markuu ka warramayo ahlu riwaayaha iyo ahlu diraayaha, labada keebaa fadli badan, keebaa sii wanaagsan: wabihubuuti alfadli liaxadihima yahbutu alfadlu lilaakhar. Way isdhammaystirayaan. Haddii riwaayada xadiisku aanay jiri lahayn, fuqahada xadiiskii muu soo gaadheenba. Haddii fuqahadu aanay jiri lahaynna, xadiiskii lama fahminba macnihiisa. Marka culamada riwaayada iyo culamada diraayadu way isdhammaystirayaan. Culamada xadiiska warisa iyo culamada xadiiska sharaxdaa way isdhammaystirayaan.
وهذه الأحاديث مدارها على العبادة وتحقيق العبودية لله رب العالمين. Axaadiistan 40-ka ah dhammaantood waxay ku saabsan yihiin baab alcibaada, in Ilahay la caabudo, salaad, dikri, xus kaloo Ilahay lagu xusaayo, Qur'aan, soon. Axaadiistan markaynu soo koobno, dhammaan waxay ku wareegeysaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. 10-kaa cisho saynu u xaqiijin lahayn alcubuudiya lilah, saynu Ilaahay ugu noqon lahayn addoomo sax ah.
والعبادة هي عنوان شرف المؤمن، وكلما كان العبد أكثر تحقيقا لها كان ذلك أكمل في حقه وشرفه ومنزلته. فالعبودية هي التي شمر من أجلها المشمرون وجد في طلبها العاملون العالمون بالله حقيقة. والإنسان لا تسمو نفسه ولا ترتقي منزلته بمجرد أمور يحفظها هنا ولا كتب يدرسها هناك، ما لم يعقب ذلك بالعمل والامتثال. ولو نفع العلم بلا عمل لما ذم الله اليهود الأحبار.
Alcibaadatu cinwaanu sharafi almu'min. Cibaadadu waa cunwaanka sharafta u ah addoonka mu'minka. Yacni dadku waxay ku kala fadli badan yihiin oo ay ku kala wanaagsan yihiin siday u kala cibaado badan yihiin. Mar kasta oo cibaadadaadu ay badnaato, waa mar kasta oo xadhigga adiga Ilaahay kuu dhexeeya subxaanahu wa tacaala uu adkaanayo. Mar kasta oo cibaadadaadu ay badnaato, xadhigga adiga Ilaahay kuu dhexeeya ayaad sii adkaysa ood sii xoojisa. Wa kulamaa kaana alcabdu akthara taxqiiqan laha kaana dalika akmala fii xaqihi wa sharafihi wa mansilatihi. Mar kasta oo addoonku xagga cibaadada xaqiijinteeda iyo inuu ka dhab sheego cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku badsado, waa mar kastoo sharaftiisu ay badanayso iyo fadligiisu. Waliajli hada baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam sifooyinka iyo magacyada uu ugu baaqay ee uu ugu yeedhay ama uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah annahu cabdun lilah, inuu Ilahay addoon u yahay. Waa addoonnimo gaara weeyaan, waa cubuudiyatun khaasa.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا.
Addoonkiisi Ilaahay uu iska lahaa, addoonkii Ilaahay u gaarka ahaa, addoonkii naftiisa Ilaahay siiyey. Wallaahi ikhwaanii fillaah, haddii addoonnimada Ilaahay aynu addoon u nahay aynu ka dhab sheegno, oo addoonnimadaada aad xoojiso, oo aad addoon dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno, waxaynu ka dheefaynaa khayr adduun iyo khayr aakhiraba. Waxaynu ka helaynaa khayr adduun iyo khayr aakhiraba. Waxaad ka dheefaysaa walain sa'alanii la uctiyanna. Ilahay muxuu yihi subxana wa tacala, haddii addoonkaa addoonka ii ahi uu wax i weydiisto, wallaahi waa siinaya oo waa siinaya oo waa siinaya. Walain istacaadanii la uciidanna. Hadduu wax iga magan galo, Ilaahayow naarta naga ilaali, Ilahayow naarta naga badbaadi, Ilaahayow naga ilaali wax kasta oo dhib noole adduun iyo aakhiraba, waan magan gelinayaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka alcubuudiya, taxqiiqu alcubuudiya, qofku waa in hamigiisa iyo fakarkiisu u noqdaa sidee baad u xaqiijin kartaa addoonnimada aad Ilaahay addoon u tahay. Dabcan markaynu leenahay taxqiiqu alcubuudiya, kuma gaar aha un salaada iyo soonka iyo dikriga iyo masjidka gudihiisa un. Suuqaa markaad marayso, dadka bulshada aad ku dhex jirto, kayfa tuxaqiqu cubuudiyataka lilaahi subxaanahu wa tacala? Sidee baad u xaqiijinaysaa addoonnimada Ilahay aad addoonka u tahay? Walaalkaaga muslimka kaa soo horbaxa inaad u qososho oo aad u dhowl caddayso oo weji faraxsan oo furan aad kula timaadaa, aad yani kala hortagtaa, waxay ka mid tahay min taxqiiqi alcubuudiya, addoonnimadii oo aad xaqiijinayso. Inaad walaalkaaga muslimka wax farxad gelisa aad u sheegto waxay ka mid tahay min taxqiiqi alcubuudiya. Inaanad ka nixin oo aanad ka bajin oo aanad xaman oo aanad dulmin oo aanad beenin oo aanad hoojin walaalkaaga muslimkaa waxay ka mid tahay min taxqiiqi alcubuudiya, addoonnimadii Ilaahay subxaana wa tacala waad ka dhab sheegtay. Saaxiibkaa waad u wanaagsanaataa, khayrukum khayrukum lisaaxibihi, oo aad u fiicnaato, waxay noqonaysaa iyaduna min taxqiiqi alcubuudiya. Ehelkaaga, xaaskaaga, ubadkaaga iyo carruurtaada oo aad u fiicnaato oo aad u wanaagsanaato oo aad u samafasho oo wixii Khayre wanaagga aad u sheegto oo wixii dhiba aad ka haysato oo ay ku jeclaadaan adna aad jeclaataa, min taxqiiqi alcubuudiya, waxay ka mid tahay addoonnimada Ilaahay subxana wa tacaala aad addoon u tahay adigoo si fiican u xaqiijiya. Yacni baabka cubuudiyadu kuma gaar aha ama cibaadaadku kuma gaar aha un cibaadaadka lagu sameeyo masjidka gudihiisa ama salaad iyo soon iyo dikri keliya. Macaamilka ummadda aad la macaamilayso cibaada ku jira. Shaqada aad shaqaysanayso, haddaad ku dadaalayso risq xalaala oo aad ku dadaalayso xoolo xalaala inaad shaqaysato oo aad ku dadaalayso xaaraanta inaad iska ilaaliso.
Oo aad ku dadaalayso iibkaaga iyo baycaaga iyo shirahaaga sidii aad u noqon lahayd saadiq run sheegaya oo ka run sheegaya, oo mu'miniinta aanad qashin, oo wax qish ah aad iska ilaaliso, oo wixii dulmi aad iska ilaaliso, oo beenta aad iska ilaaliso, oo ribada iyo macaamilka xun aad iska ilaaliso. Faqad xaqaqta alcubuudiya fi hada albaab. Baabkaas addoonnimadii Ilaahay kaa doonayay subxana wa tacala waad la timi, cibaadadiina waad wanaajisay. Marka waxaan u baahan horta inaynu fahanno aayadda wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadu inaanay ku koobnayn un laba, saddex, afar, shan, oo aanay inagu soo dhicin un cibaadaadka nafcigeedu qaasirka uu yahay ee masjidka iyo qur'aan la akhrista iyo dikriga wixii la mid. Cibaadaadku waa ballaaran yahay. Walaalkaaga muslimka aad qaabishaa waa cibaado. Qadaa'u alxawaa'ij, danaha muslimiinta wixii aad awoodi kartay, aad kari karto inaad ka shaqayso oo aad fududaysaa, waxay ka mid tahay min alcibaadaat. Mansib haddii xil Ilaahay kuu dhiibay inaad dadka muslimiinta aad ugu naxariisato oo xilkaasi uu noqdo meel dadka muslimiintu ay kugu duceeyaan oo danahooda aad ugu guddo, waxay ka mid tahay min alcibaadaat, waxyaalaha Ilahay ugu dhawaanaysa subxana wa tacaala. Haddii Ilaahay cilmi uu ku baray, cilmigaa inaad faafisaa waa cibaado. Haddii Ilaahay xoole ku siiyey, xoolahaaga inaad bixisaa waa cibaado. Haddii weji Ilaahay uu ku siiyey iyo jaah iyo sharaf Ilaahay kuu sameeyey oo dadka aad u shafeeco qaadi karto oo qofkii dan leh ergadaada la aqbalayo, waa cibaado iyo sadaqada ay tahay inaad la baxdo. Falcubuudiyatu hiya alatii shamara min ajliha almushamiruun. Runtii baabka cibaadaadka waxaan ku talinayaa in la akhriyo tarjamatu Cabdillaahi bn Almubaarak raxmat ullaahi caleyh, caalim ka mida culimmadii waaweyneed min culamaa'i salaf. Wuxuu dhashay 181, maytaas waatuu dhintay 118, waxaanu dhintay 181, yani 118 buu dhashay, 181-na wuu dhintay. Yani waa saddex lambar, marba waad kala hormarinaysaa. 118-kii hijriyada ayuu dhashay, 181-kii hijriyadana wuu dhintay, raxmat ullahi caleyh. Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu tusaale u ahaa caalim ahna caamil ku camalfalay cilmigiisa, hadday tahay cilmigii aqoontii, hadday tahay camalkii iyo ku camalfalkii, hadday tahay cibaadaadkii, hadday tahay nashrintii cilmiga, hadday tahay qiraa'adii iyo akhriskii, hadday tahay salaadii iyo qiyaamuleylkii, hadday tahay jihaadkii, hadday tahay sadaqaadkii, hadday tahay samafalkii. Waa caalim mutakaamil ah xaqiiqatan min jamiici aljawaanib. Subxaana Allah, yani marka tarjamadiisa aad akhrido, xaqiiqatan waxaad odhanaysaa: ashhadu an laa ilaha ila Allah ana Muxamadan rasuulu llah. Ninka kamaalka Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, Siyar Aclaam Nubalaa waxaan u jeedaa ilaa 47 safxadood buu ugu tarjumaynaya Cabdullahi bn Mubaarak fi Siyar Aclaam Nubala Addahabi raxmat ullahi caleyh. Falcubuudiyatu hiya alatii shamara min ajliha almushamiruun. Waata ay dadaaleen kuwii dadaalayey, tay ku dadaaleen waa taas. Wajadda fii talabiha alcaamiluun, kuwii camal falayeyna jiddiye iyo wanaag badan waxa weyaan iyo dadaal badan runtii ay ku bixiyaan. Alcaalimuuna billahi xaqiiqatan. Walinsaanu laa tasmuu nafsuh, qofka naftiisu kuma sarrayso, walaa tartaqii mansilatuh, mansiladiisuna qofka kuma dallacmato, bimujaradi umuurin yaxfaduhaa huna, inuu xifdiyey un dhowr alfiyo, dhowr kitaab xifdiga Qur'aanka iyo dhowr xadiis intaanad xifdido, yani qofku ma ku noqonayo qof waxa weeyaan yani sharaf badan. Walaa kutuban yadrusuha hunaak, iyo kutub un qofku inuu dhigto, maa lam yucqib dalika, haddaanu taa ku darin, bilcamal, cilmigii inuu ku camal falo. Cilmiga haddaanad ku camal falin oo imtithaalkii aanad farsoomin, waxba ku tarmayso axaadiis badan oo aad xifdido iyo kutub badan oo aad qaybto iyo wax badan oo aad dhigato. Walow nafaca alcilmu bilaa camal, haddii cilmi aan lagu camal falin uu wax tari lahaa, cilmigii Yahuudda ayaa anfici lahaa. Yahuuddu waxay ahayn culimo, waxay ahayn aqoon-yahan, ahlulkitaab baa la odhan jiray. Kitaabka Towraad iyo Injiil baa Yahuud iyo Kiristanba ay dhigteen oo ay yaqaaneen oo ay haysteen, laakiin waxba umay tarin. Waa inagaa salaad walba habaarayna gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Sababtu waa maxay? Lannu cilmigoodii kumay camal falin. Asal Allah an yajcalana iyaaka ayuha alqaari mima tashmaluhu dacwat nabiyi sala allah alay slam tilka, wanas'aluhu altawfiiqa walqabuul, وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه، موجبة لرضوانه، نافعة لعباده، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Xadiiska koobaad, fadlu man nashara xadiid الnabiyi sala allahu alيh wasalam bayna annaas, fadliga iyo sharafta uu leeyahay qofkii xadiiska nebiga faafiya, dadka dhexdooda ku faafiya, sharafta uu leeyahay.
عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، ورب حامل فقه ليس بفقيه، Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu waqaala xadiidun xasan.
Xadiiskeenu hore usoo sharaxnay weeyaan. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu annahu qaal, saxaabiga Zayd bni Thaabit wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Mar kasta oo magaca nabiga lasoo qaado sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, nabiga anugu salli. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayaa cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay lagu dhowaado ayay ka mid tahay. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo fadli iyo darajo aad iyo aad u sarraysa ayuu ka helayaa qofka nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed mar kastoo magaca nabiga lasoo qaado ha ka wahsan inaad tiraahdo sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Macnaheeduna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed agtiisa a ka ammaano, ana badbaadiyo, a ka nabadgeliyo wax kastoo aafa iyo wax kastoo dhiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam darajata ugu sarreeya ayaa nebigu ku jiraa. Haddana mar kastoo aynu ku sallino, isaguna nebiguna waxbuu ka faa'iidayaa salligaas, innaguna waxbaynu ka faa'iidayna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka faa'iidaya darajadiisa inuu Ilaahay sii sarraysiiyo, innaguna waxbaynu ka faa'iidaynaayo. Halka maray nebiga aad ku sallido sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa kugu sallinaya 10 goor. Subxaana Allah, subxaana Allah. Halka mar ee aad tiraahdo sala allahu calayhi wasalam, 10 goor ayuu Ilaahay kugu sallinaya oo Ilaahay ku ammaanaya. Waa sharaf iyo mansilo aad iyo aad u weyn. Waana dikri ay tahay 10-kaa maalmood haddii aynu ku jirno inaad waqti gaar aad u samayso. 30-kaa daqiiqo salliga nabigaa iskale sala allahu calayh wasalam, wax kale ma qabanayo. Tad halkaa fadhiisato nabigaad ku sallida sala allahu calayh wasalam. Marba qaab: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nadara allahu imra'an, Ilaahay a iftiimiyo wejiga qof samica mina xadiidan, xadiis naga maqlay, ama an noqoto in toos nabiga looga maqlo sala allahu calayhi wasalam, ama an noqoto in aad ka maqasho cid kale oo ama kutubta saxiixa ah aad ku aragto iyo wixii la mida. Faxafidahu, qofkii muxuu sameeyey? Xadiis ka maqlay, xadiiskii buu weeleeyey, wuu xifdiyey. Waxaa ku sugan qiimaha xifdigu uu leeyahy, qiimaha iyo wanaagga iyo darajada iyo mansilada xifdiga xadiiska nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahy. Waayo xadiiskii inta aad maqasho inaanad xifdiyin ama macnihiisii aanad weelaynin, dee hadhow ma sii gudbin kartid. Laakiin xaaladda aad gudbin kartaa waa marka ama xadiiska lafdigiisa aad xifdisan tahay ama macnihiisii aad xasuusato. Faxafidahu, wuu xifdiyey xadiiska, xataa yuballigahu, suu hadhow dadka usii gaadhsiiyo. Markaasuu sii gaadhsiiyey. Marka ducadu halkaasay ku egtay. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu duceeyey ciddaa xadiiska maqlaysa ee gudbinaysa. Faruba xaamili fiqhin, alla badanaa inta cilmi xambaaraysa oo u xambaaraysa ilaa man huwa afqahu minhu, cid uga sii cilmi badan. Yacni cid haddii loo sheego cilmigaa wax badan oo kale kala sii baxaysaa fara badanaa. Wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih, alla fara badanaa inta cid intay xadiis xifdido cilmi aqoon badan laakiin aan u lahayn. Marka xadiiskan wuxuu inagu boorinayaa laba arrimood. Kow, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam in la xifdiyo. Laba, in marka dambe la fahmo oo fiqigii iyo fahamkii iyo waxa weyaan iyo macnihiisii la dhuuxo. Faa'iide saddexaadna xadiiska ku jirtaa, isna wuxuu inagu boorinayaa nashriga iyo faafinta la faafinaya xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad maanta alarbacuuna nawawiya, 40-ka xadiidee in badan aad dhigateen oo 40-kii xadiiska diinta ugu waaweyneed ugu sarraysay ah, haddaad maanta darsi intaad u furto aad dadka u dhigto oo dad aan axaadiistaa maqal aad u faa'iideyso, waad soo gudagelaysaa xadiiska nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka waxaynu kala baxaynaa xadiidkan in aad loo dhigo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sabab loo noqdo dadku inay axaadiis badan ay ku bartaan adiga awgaa, liajli dacwatik, oo aad soo gudagasho xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada nabiga.
Wujuubu ikhlaasi alqowli walcamali lilahi tacaala. Can Cumara bni alkhaطaabi radia allahu canhu annahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama limri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh.
Xadiiska labaad, wujuubu ikhlaasi alqowl waalcamal. Wax kastoo aynu qabanayno inay waajib tahay Ilaahay dartii in loo sameeyo.
Wax kasta oo cibaado ah Ilahay dartii waa in loo sameeyo. Can Cumar bn Khaaabi radi allahu canhu anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Cumar bn Khadaab nabigeena wuxuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yihi: inama alacmaalu binniyaati. Camallada asixitaankeedu, ay inamaa sixatu alacmaali binniyaati, waxay ku xidhan tahay niyooyinka. Camalkaagu inuu ansaxo iyo inaanu ansixin waxay ku xidhan tahay waxaad niyeysatay. Haddaad wax wanaagsan niyootay ama aad niyeysatay, waxaa wanaagsan baad leedahay. Haddii camalkii waxbaba aanad niyoonba, salaaddii markaad xidhanaysay niyaddaadu waxbaba kumay jirinba, waad iska xidhatay, Allahu akbar, adigoo khaaliyu dihniya, dee wa inamaa limri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu leeyahy wuxuu niyooday. Marka qofkii aan waxba niyoon waxba ma laha weeyaan, waxba ma laha. Marka xadiiska waxaa ku sugan istixdaaru niya, niyadda in lasoo xaadirsiiyo. Salaadda markaad gelayso niyadda soo xaadiri, salaadda aad tukanayso nooca ay tahay. Markaad weysaysanayso niyadda soo xaadir inaad hadda weysaysanayso. Marka aad meedhanayso meedhasho cibaado ah niyadda soo xaadiri. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofka hijradiisu, haajiritaankiisu, haayiritaankiisu wuxuu u hijroonaya ay tahay ila Allahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa, fahijratuhu, kaa hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi, ilahi rasuulkiisa weeyaan ayay u dhacaysa. Ayib, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Yani maxaa looga jeedaa? Maqsuudku waa maxay? Yani fi luga alcarabiya waxaa la diidaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu inay isku mid noqdaan. Man qaama qaama waa mamnuuc fi luga alcarabiya. Kii istaagay baa istaagay. Man jalasa, qofkii fadhiistaa, hee, faqad jalasa, wuu fadhiistay, wax macnaa ma laha. Lakin xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam macnuu leeyahy. Maxaa markaa looga jeedaa faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih? Waxaa looga jeedaa faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi qasdan, qofkii Ilaahay rasuulkiisa u hijrooda qasadkiisa iyo yani waxaan yani cibaadadana uu kacay ujeedkiisu uu yahay iyo qasdigiisu Ilaahay dartii, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi hawaaban, hijradiisu waxay noqonaysaa in Ilahay rasuulkiisu waxa weeyaan hijra saxiixa oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka abaalmarinayo. Waman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuha, qofka u hijrooda adduun xoolo uu helaayo, aw imra'atin yatasawajuha, ama gabadh uu guursanayo, qofka idhaahda waan u hijrooday, fahijratuhu ilaa maa hajara ilayhi, hijradiisu waxa ay noqonaysaa waxa uu haajiray. Marka waman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuha, qofka hijradiisi Maka uu ka tegayey ee Madiine uu hijroonayey ay noqoto adduun uu ka helayo Madiina, aw imra'atin yatasawajuha, ama gabadh uu ku guursanayo Madiina, fahijratuhu ilaa maa hajara ilayhi, waxa uu hijrooday buu leeyahy. Xadiidkan waa xadiis caan ah waynu ka wada dherigsannahay, haddana cilmiyo badan baa weli ku aasan, wax fara badan baa xadiiskan oo cilmi badan baa runtii ku jira oo ay tahay mar walba oo la soo maro in wax cusub qofku ka faa'iido. Marka waxaynu dul istaagaynaa hadda waman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa hajara ilayh. Xadiidku wuxuu dhaleeceynayaa qofku inuu u hijroodo adduunyo ama gabadh uu guursanayo. Su-aashu waxay tahay, Qur'aanka sawta ku soo aroortay aayaad fara badan oo bannaynaya bal dhiiri gelinaya inuu qofku shaqaysto oo xataa uu u safro safar tijaaro ah iyo ganacsi ah. Markuu Ilaahay ka warramayey asnaaf alawliyaa, suuradda iyo ayuha Muzammil dhammaadkeeda, wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay subxana wa tacaala dad arrada Ilaahay wareegaya oo doonaya arsaaqda Ilaahay xalaasha ahayd, tijaaro iyo ganacsi xalaal ah doonaya. Waanu ammaanay Ilaahay, muu dhaleeceen. Xadiidku muxuu u dhaleeceynayaa qofka idhaahda adduun baan doonayaa inaan soo helo ama gabadh baan soo guursanaya, loo dhaleeceeyo lo fahijratuhu ilaa maa hajara ilayh? Yaa ka jawaabaya? Dhowr jeer hore baynu soo martay Riyaadu Saalixiinka iyo xerti Riyaadka, may cid kalenu eegna. Yaa kale? Ha, laakiin codkay soo gaadhsii intaa igu saacid. Su-aashu waxay tahay, xadiidka ma lagu dhaleeceynayaa qofka idhaahda adduun baan doonaya inaan kasbado ama gabadh baan guursanaya? Xadiisku ma dhaleeceynaya mise ma dhaleeceynayo? Horta kaa horta aan isla garanno marka hore.
Haa mise may? Ya xadiidku miyuu maagaya oo uu dhaleeceynaya qofka yidhaahda adduun baan shaqaysanaya ama waxaan guursanaya gabadh? Ma dhaleeceynaya xadiisku? Ya ha ya hadduu qastiyo. Ayib, anigu hadda waan u qastiyey, khalaas, gaarigaan siraaday, waxaan u qastiyey inaan adduun Hargeysa ka soo helo ama gabadh ka soo guursado. Hal hada cayb? Ma khalad ba? Ya ma dembi ba? Ha ya sheekh, waan gartay, soo daa, soo dhoweysa, baarak Allah fiik. Ayib, dabcan adigu xertii Riyaadkaa tahay, waxaan doonayna ha horta marka ugu horreysa xadiisku ciddaa ma maagaya mise ma maagayo? Ma maagayaba, soo dhaweynaya cidda u hijroota adduun ama gabadh. Ayib, sii waadixi. Jamiil jamiil. Ayib, baarak Allah fiikum. Ha kusoo gabagabay. Ya qofku sa jamiil jamiil jamiil, fatax Allah caleyk. Xadiidku wuxuu dhaleeceynayaa qofku inuu waxna muujisto waxna uu qarsado. Alkhulaasa, xadiisku ma maagayo qofkii adduun shaqaysanaya, ma maagayo qofkii doonaya gabadh inuu guursado, bal waa la dhiirigelinaya, waa loo duceynaya, soo maa ajar iyo khayr ba iyo xasanaad baabuu ka helayaa. Laakiin xadiidku wuxuu dhaleeceynayaa qofka wax muujisanaya waxna qarsanaya. Maxaa markaa la diidaya? Inaad tidhaahdo xajkii baan tegayaa dee macsalaama, oo dadkaad sii macsalaamiso adiga oo dadka uga dhigaya inaad maxay tegeyso xajkii, ujeedkaaga laakiin hoosta ku jira waa maxay? Xajba uma jeedidba, xajba uma jeedid, hawl baa waxa weeyaan aroos baad ku leedahay Riyaad, halkaasaa inaanay kugu ballansanta. Hawsha noocaasa taasaa madmuum noqonaysa. Laakiin inaad tidhaahdo waan soo guursanaya igu soo duceeyey oo dadna aad safar aad baxdo, waxa laga yaaba safarkaas xataa inaad ajar iyo khayr aad ka heshay wanaag. Laakiin xadiidku wuxuu dhaleeceynayaa ma aha qof soo shaqaysanaya, mana aha qof soo guursanaya. Waxaa la dhaleeceynayaa qof yidhi waxaan ka tegayaa Maka, waxaan u hijroonayaa Madiina, oo saxaabadii hijroonayay soo raacay, se ujeedkiisa niyadda waxa uu ku qarsanayay ay ahayd inuu gabadh ku guursado Madiina oo dib isaga noqdo. Marka qasdigiisu ujeedkiisu ma u ahba hijraba, hijradii saxda ahayd ee wanaagsanayda dadka kale ay u soo hijroonayeen qasdigiisu isaga ma ahaba, ujeed dunyawiya ayuunbuu aaminsan yahay. Dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu camalkan uga jeedo camal khayri oo wanaagsan oo alhijratu ila Allahi waarasuul, inuu Madiino uu hijroonayo isaga oo doonaya ajarka iyo khayrkii wanaagga inuu helo. Fahada huwa almadmuum. Xadiisku markaa wuxuu dhaleeceynaya qofka waxna muujisanaya waxna qarsanaya. Marka xadiidkan waxaa ku sugan runtii ikhlaaska iyo cibaadaadka in lagu dadaalo, niyaddiisa qofku inuu mar walba qofku inta uu kari karo inuu qofku niyaddiisa u saxo. Xadiidka saddexaad, وعن الأغر المزني وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يحدث ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس توبوا إلى ربكم فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. رواه مسلم. Marka halkaa Muslim baad ku qoranaysaan. Nuskhadii dabcan, nuskhadan hadda waan akhriya, tii sanadkii hore aan ka dhigay, waana nuskhadda idinka hadda aad haysataan, laakiin tasxiixaad baa lagu sameeyey, meeshaasaa ka mid ah. Marka Muslim xadiisku ku jiraa Nasaa'iga, laakiin maadaama Muslimka uu ku jiro, dee Muslimka kasii sarreeya waxa weeyaan Nasaa'iga. Marka culamadu waxay yidhahdaan haddii xadiidku uu ku jiro tusaale Bukhaari ama Muslim, meelaha kale in la eego ma aha, ama waxa weeyaan inta badan lasoo qaato, waayo Bukhaari Muslim baa ku filan. Muslim wuxuu ka soo wariyey can alagari almusaniyi wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, ninka Alaqar Almusani oo saxaabiya, yuxadiثu ibna Cumara, Cabdullahi bni Cumar inuu ka maqlay, annahu samica anabiya sala allahu alay wasalam yaquul, nebigu inuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ilaa rabbikum, Ilaahay u toobadkeena, war Rabbigiin u soo noqdo, war Ilaahay u toobadkeena. Nebigu wuxuu ku daray sala allahu alay wasalam: fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, maalin kasta 100 goor baan Ilaahay u toobad keenaa, maalin walba 100 goor ayaan Ilaahay u toobad keenaa. Xadiidkan, walaalayaal, waa xadiis culus. Munaasabada uu la leeyahay tobanku waxay tahay alisticdaadu lilayaami alfaadilati biltowbati walistikfaar. Cinwaanka aynu samaynay, cinwaanka oo ah in maalmahan waxyaalaha lagu diyaargaroobayo waxaa ka mid ah towbadda oo la badsado. Waayo Towbadda mar kastoo qofka uu badsado waa mar kastoo Ilaahay qofka qalbigiisa uu furayo acmaasha saalixa wan wanaagsan. Mar kasta oo qofka dunuubta ay ku badatana waa mar kasta oo qofka laga xidhayo abwaabta khayrka iyo wanaagga. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala aad u toobad keento oo dunuubtaadii Ilaahay uu dhaafo, qofku wuxuu macaansanayaa cibaadaadkii, wuxuu ku khushuucayaa salaadii, wuxuu macaansanayaa xuskii Ilaahay, wuxuu macaansanayaa dikrigii, wuxuu macaansanayaa waxa weeyaan qiraa'atu alqur'aan, qur'aankii la akhristo, wuxuu macaansanayaa masaajidda oo lagu sugnaado oo xasilooniba qofkaasi u dareemaya. Xaaladda qofka dikriga Ilahay qofkuu ka fogaado iyo towbaddana dunuubtiisa qofku waxa weeyaan dunuubtaada ayaa ku xidhaysa. Waa kuwa laga soo wariyey culimada salafka qaarkood inuu yidhi 6 bilood salaatuleyl maan tukan, 6 bilood salaatuleyl dembi baan ku dhacay buu yidhi, dembigayga baa iga xidhay. Dadna waxaa noqday qof dabran oo xidhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xidhay camalkii saalixa ee khayrka. Culamadaas walaalayaal waxay ahayn culamo naftooda wixii la soo dersa markiiba markiiba qiimeynaya, markiiba miisaanka iyo diiradda saaraya. Maalinkay khushuuci waayaana salaadda ay ku khushuuci waayaan, markiiba diiradda isa saaraya: maxaa kaa khaldan maanta? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Muxaasabatu nafsi, qofku naftiisa inuu la xisaabtamo. Walaalow, naftaada adigaa mas-uulka ah, adigaa amiir u ah, naftaada ka adkow. Qof naftiisa ka adkaaday ayaa Ilahay agtiisa badbaadaya. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, qofka hor istaaga rabbigii ka baqa, wanaha nafsa cani ilhawaa, naftana u diida hawada iyo shahwada xaaraanta ah, fa ina aljannata hiya alma'wa, janno ayaa hoy u ah. Keliya intaasaa loo baahanya: khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa cani ilhawa. Jazaaga iyo abaalmarintu waa maxay? Fa ina aljannata hiya alma'wa, janno ayaa qofka maxay u dambaynaysa. Marka towbadda waa in aad iyo aad runtii loogu dadaala. Ayib, qof baa doonaya dembi inuu ka toobad keeno, shuruudaha looga baahan waa maxay? Kow, shardiga koobaad, qofka doonaya dembiga inuu ka toobad keeno, shardiga koobaad maxay? Alikhlaas. Hada likulli alcibaadaat, cibaado kasta waxay u baahan tahay ikhlaas, laakiin toobaddu si gaara maxay u baahan tahay? Kow, horta dembiga qofka waa inuu ka fuqaa. Anigoo xoolihii ribadii isticmaalaya oo weli xoolihii ribadii kala dirdiraya oo weli saadka ay wax igu harsan yihiin oo weli waxa weye hawlihii wada, inaan idhaha astaqfirullah, astaqfirullah, Ilaahay noo dhaaf, ma soconayso. Horta finish mobilkaaga inaan waxba ku hadhin, khalaas, ka dhex bax dembigii. Waa kow. Shardiga labaad, ha ya muxuu ya axsant, alcazmu, wuxuu go'aansanayaa inaanu dib ugu noqon. Go'aan dhammaystiran wuxuu go'aansanayaa inaanu dib aanu ugu noqon. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, xaggash ya soo gaarsii, annadam, waa inuu qofku ka murugooda: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa, war waxa maxaa kugu watay? War dembiga waa inaad ka murugoota. Haddaad ilmayso, ilma Ilaahay kugu arsaaqana kasii fiicanba, waayo ilmadaas waa maxay? Waa ikhtisaal, kaanama dembiga inaad ka meeratay oo kale weeyaan, ikhtisaal, khalaas. Saddexdaa sharti. Haddii xaquu yahay xaq aadami oo bani aadamka xuquuqdiisa uu ka mid yahayna, waxaas waxaa kugu baxsada, isagana maxaa shardiya? Maxaa si raacaya? Shardi afraad waa maxay? Inaad celiso, soo maha? Raddu lmadlama ilaa ahliha, ama aad tirahdo ii xalaale, aad beriba waxay kaga kaa baxsadeenoo xoolo iyo waxbaa beri aan kaa dhacay, waxbaa si noqdee, iska kay cafi. Ama waa inuu kuu xalaaleeya, ama waa inaad maxay dee wixii aad celisaa, xoolihii aad celisaa. Ayib, adigoo yar baaba xoolahan iyo waxaan si kaa noqdeenoo maba garanaysid aad ciddiiba lacagta, laakiin maqdurkeeda waad garanaysaa. Maxaad samaynaysaa? Waad u baxsanaysaa sadaqad, sadaqatan canhu, kii dembiga aad ka gashay baad u baxsanaysaa oo Ilahay dartii.
فضل العبادة في زمن الفتنة وأن لها ثواب الهجرة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. عن معقل بن يسار رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إلي. رواه مسلم.
Muslim wuxuu ka soo wariyey Macqil bn Yasaar inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharji, cibaadada qofku uu cibaadaysanayo waqtiga fitnada iyo fitanku ay jiraan, ka hijratin ilaya, waxay la mid tahay qof aniga ii soo hijrooday oo kale. Ajarka hijrada qof aniga ii soo hijrooday uu helayo ayuu helayaa qofka waxa weeyaan cibaadaysta waqtiga fitnadu ay jirto iyo dagaalada iyo dhibaatooyinku ay jiraan. Rawahu Muslim. Xadiidkana walaalayaal waxaa ku sugan fadliga cibaadadu ay leedahay awqaadda fitanku ay jiraan. Nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji, cibaadada Awqaadda harjiga. Harjigu waa maxay? Alqatlu waa dilka, alfitna waa waqtiga fitanka iyo dhibaatooyinka ay jiraan. Wuxuu ku fasiray alimaam Nawawi: alharju alfitnatu waاkhtilaatu umuuri innaas. Markay arrimuhu isku qasmaan ee wax isku dhex, waxa weeyaan, arrimuhu dadka ay ka dhex galaan, ee fitanku iyo qiila waqaaladu ay fara badato, ee qof kastaba ra'yigiisii uu, waxa weeyaan, ra'yigiisii uu isku bido, xaaladda noocaasa qofka Ilaahay qaabila iyo cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala uu caabudayo wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Waxaana la siinayaa oo cibaadadaa uu samaynaya lagaga ajar siinayaa thawaabkii hijrada, qof nebiga u hijrooday thawaabkii ajarka u helo kale. Marka walaalayaal, waa fadli aad iyo aad u weyn, waa fadli aad iyo aad u sarreeya weeyaan. Hijrada nabiga loo haajiraya calayhi salaatu wasalaam fadli iyo ajar aad iyo aad u badan bay leedahay. Cibaadada la cibaadaysanaya awqaadda fitanka iyo dagaalada iyo rabshaduhu ay jiraan iyaduna fadli aad iyo aad u weyn bay u leedahay. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay cibaadadu waqtiga fitnada in ajarkeedu u bato oo uu ka bato waqtiyada kale? Liannahu waqtu ghafla, waa waqti dadku ay ka moogan yihiin maxay? Cibaadaadka. Sharciguna qawaacidda uu isticmaalo waxaa ka mid a mar kasta oo cibaadadaa laga qaafil noqdo oo dadku ay ka mooganaadaan, waa mar kastoo ajarkeedu badanayo. Sida awgeed maxaa la yidhi hadda? Alcibaadatu fi lharj, waqtiyada dagaalada, dagaal hadduu dhaco iyo rabshado iyo hawli ay jiraan, qiila waqaaladaa badanaysa, kutiri kuteenka ayaa badanaya, waxaa badanaya hadalka dadka iyo hadal qaadka iyo mashquulka. Dadku waxay gelayaan maxay? Mashquul. Waynu soo marno kolley, Soomaali baynu noo dagaallo weligeed waynu kusoo jirna, soo maaha? Awqaadda noocaasa qofku inuu cibaadada u go'o waxay keenaysaa qof Ilaahay xasuustay waqti dadku ay moogan yihiin oo qaflad ay ku jiraan, dabeedna thawaabkay abaalmarintaasuu leeyahy. Waxaa kaloo kusoo dhow oo axaadiistaa la mid a axaadiista maalan tilmaamaysa salaada subax qofku marka uu tukado. Nabigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda subax laftigeeda iyo salaadda casar? Maxaa la yidhi? Man salla albardayn ya dakhala aljanna. Sababtoo maxay? Waqtu qafla. Subxiina hurdadii baa macaan, casarkiina waa waqti qoraxdu ay kulushahay oo qofku iska nasanayay, hadduu seexdayna wuu seexdayba. Waa laba waqti oo khaflad ah. Maxaa markaa la yidhi? Labadaa salaadood qofka kusii dadaala dakhala aljanna. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, salaada dhexe ama alfudla, ta fadliga badan. Nabigu muxuu ku fasiray alayh salatu wasalaam salaadda casar inay tahay. Maxay fadliga ay darajada u yeelatay? Waqtu qafla. Bal hadda is eeg hadda aduu sida duurka had u xaadirto iyo salaadaada casar, bal hadda isbarbar dhig, ma isleegihin? Salaadda casar baa segsegeedu badan yihin, soo maha? Iyo hawlaheedu yaa salaat alwustaa si gaara nabigu u xusay calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax qofku marka uu tukado, hadduu booskiisii sii fadhiyo ilaa inta qoraxdu ay soo baxayso oo weliba in yar ay saro baxayso, maxaa la yidhi? Ajru xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama, xaj iyo cumro dhammaystiran oo haddana dhammaystiran oo haddana dhammaystiran. Subxaana Allah, waa waqti kooban, laakiin waa waqti qofla, hurdada macandii, soo maaha? Haddiiba Ilahay ku soo kiciyo salaada subaxa tukato, dee waa adiga arkay markiiba hurdaa kuu soo dhacayso, shaydaankii si uu qof hamaansanayo oo dabeedna kabahaaga qaado, deg deg ballan baad la leedahay. Dee waxa weeyaan bustihii iyo hawlihii ya sariirtii yare. Marka hawlaha jira waqtigaas, maadaama waqti qofle uu noqday, muxuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ka dhigay ajarkiisa? Xaj iyo cumro dhammaystiran oo weliba haddana taama taam, saddex goor buu Nebigu ku celceliyay alayh salatu wasalaam dhammaystirkeeda. Marka awqaadda khaflada ah sharcigu uu ku dadaalaa. Qofka markaa dadaala ee juhd iyo wax bixiya oo cibaadaysta, ajar iyo fadli gaara baa Nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ballan qaaday. Suuqa maxaa la yidhi? Qofka suuqa gala ee yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, muxuu helayaa baa la yidhi? Ya alfu alfi xasana. Yacni waa ajar aynu tira koobi karno ma. Sababtoo maxay? Waqtu qafla. Suuqa markuu qofku gala ee wixii wax kala iibsanayo, hawlihii oo khalaas. Marka qofka markaa Ilaahay xasuusta ee dikrigii, adkaartii iyo khayrkii wanaaggii wadaa, waa qof qalbigiisu qoyan yahay. Sidaa awgeed ajar iyo abaalmarin weyn ayuu yeeshay. Marka xadiiskan waxaynu ugu dhex sheegnay axaadiista 40-ka ah, waayo dee awqaadda aynu ku sugannahay baa waqtu fitan ah. Waqtiga hadda aynu ku jirno waa waqti waxa weeyaan siyaasaddii wax sii yihiin, waa waqti waxa weeyaan dadkii si waxa weeyaan yani fara badan wax loo falanqaynayo, labadii meel istaagtaaba waxa weeyaan hawlo fara badan baa runtii jira oo marba la iska wareysanayo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, haddii wax kale ay tahay. Taas marka waxay keensanaysaa Bal inaynu ku dadaalno axaadiista noocana aynu xasuusanno markaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu caabudayno awqaadan oo kale.
وعن أبي عثمان النهدي أنه قال: كانوا يعظمون ثلاث عشرات: العشر الأول من المحرم، والعشر الأول من ذي الحجة، والعشر الأواخر من رمضان. أخرجه المروزي في قيام رمضان.
Aharkan Abu Cuthmaan Anahdi wuxuu yidhi: kaanuu yucadimuuna, culammadii dadkii waaweynaa, saxaabadii iyo taabiciintii, waxay ahaayeen qaar weyneeya ثلاث casharaatin, saddex tobnaad, saddex tobnaad qaar maamuuso oo weyneeye ayay ahaayeen. Alcashru aluwalu min almuxaram, tobanka hore ee bisha Muxaram ka mid ah, waa bisha soo socota, waa bisha soo socota, shahrullahi almuxaram, maalinkeeda sagaalaadna ay fiican tahay in la soomo. Waalcashru aluwalu min dilxija, iyo tobanka ugu horreeya bisha Dulxija, waa bisha hadda aynu ku jirno, waa tobankan hadda aynu ku jirno caawa labada ah. Waalcashru alawaakhiru min Ramadaan, iyo tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. 30-kaa maalmood saddexdaa tobnaad si gaara bay u qadarin jireen, u maamuusi jireen dadkii hore wan wanaagsana. Marka maxaa ku sugan? Ijtihaad in taacaat iyo cibaadaadka aad lagu dadaalo saddexdaa tobnaad.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. أخرجه البخاري.
Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi bn Cabaas in nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: ma alcamalu fii ayaamin, camalka saalixa ah ee la shaqaysto, fii ayaamin, maalmo gudaheed, afdala minhaa, ma kaga fadli badnaa, fii haadihi, tobankan haddaan ku jirno. Ma alcamalu fii ayaamin afdala minha, camal la sameeyo maalmo oo ay kaga fadli badan tahay, fii haadihi, tobankan hadda aynu ku jirnaa ma jirta baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Qaaluu, saxaabadu waxay wala aljihaad, xataa jihaadka rasuulka Ilaahayow, yani jihaadka la sameeyo tobankan maalmood maalmo ka baxsan ma waxaa ka fadli badan salaada iyo soonka la sameynayo tobankan maalmood? Qaala nabigu wuxu uhi: wala aljihaad, xataa jihaadka ku dhowr ma ka fadli badna. Waxa weeyaan yani camalkan tobankan cisho gudahood jihaadka khaarijkiisa lagu sameeya kama fadli badna camalka saalix ee tobankan dhexdooda lagu sameeyo, ilaa hal suuro ayuu nabigu ka soo reebay alayh salaatu wasalam oo suurka jihaadka ah: rajulun, nin, kharaja, baxay, yukhaatiru binafsihi wa maalihi, qofkaasoo u baxay inuu khatar geliyo naftiisa iyo xoolihiisa. Yukhaatiru binafsihi wa maalihi, yani xoolihiisa, naftiisa iyo xoolihiisa inuu khatar, falam yarjic bishay, wuxuu kaga soo noqday inay jirin. Yani yukhaatiru binafsihi wa maalihi, xoolihiisi iyo naftiisiiba waa la baxay. Muxuu doonayaa? Yaqsidu qahra caduwi, cadowgiisa inuu jabiye buu doonaya. Dabadeetana isagiibaa naftiina laga jaray, xoolihiisina laga qaatay. Halkaa suuro isaga kaa wax gaarhaya ma jiraan baa nabigu yuri alayh salatu wasalam. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari baa soo wariyey. Xadiidkan waxaa ku sugan camalka saalixa ah ee tobankan maalmood gudahooda la sameeya inuu ka fadli badan yahay wax walba. Camal kasta oo saalix ah oo wanaagsan oo tobankan maalmood khaarijkooda lagu sameeyo waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan camalka tobankan cisho gudahooda la sameeyo. Xataa jihaadka ayaa nabigu ku daray sala allahu alay wasalam. Marka maxaa ku sugan, walaalayaal? Waxaa ku sugan maalmahan kooban inaynu ka faa'iidaysano, maalmo iyo habeennaba. Su'aalaha dadku aad ay ku weydiinayaan waxaa ka mid ah: tobankan iyo tobankii Ramadaan ugu dambeeyey keeba fadli badan? Tobankan hadda aynu ku jirno iyo tobankii Ramadaan ugu dambeeyey keebaa fadli badan? Warka markaynu soo koobno, tobanka Ramadaan ugu dambeeya haddii leylatulqadriga laga saaro, leylatulqadriga haddii laga saaro, tobanka aynu ku jirnaa ka fadli badan maalin iyo habeenba. Isku wada dar, maalmaha tobankan aynu ku jirnaa way ka fadli badan yihiin tobankii maalmood ee ugu dambeeyey Ramadaan. Habeenadan tobanka ah ee aynu ku jirnaa way ka fadli badan yihiin tobankii habeenee ugu dambeeyey Ramadaan haddii laga saaro leylatulqadri. Tobanka Ramadaan ugu dambeeya waxay sharafta iyo mansilada ay ku mutaysteen leylatulqadri khayru min alfi shahri. Laakiin leylatulqadriga haddii laga siibo, habeenada kale uma dhigmayaan habeenada hadda aynu ku jirno. Marka taas taa maxaynu kala baxaynaa? Maalmahan iyo habeenadan aynu ku jirnaa inay tahay maalmo iyo habeeno sharaf badan oo aad iyo aad u sharaf badan, saacadaheeda aad ku xisaabtanto. Haddii habeenkii cishaa marka laga baxo meelahaad sii rafa fadhiisan jirtay, habeenadan waa inaad joojisaa. Waa laysu soo galaa, walayaalin cashrin baa lagu jiraa, sheekh. Haddii meelaha lasii rafa fadhiisan jiray oo nusu saac iyo saacad iyo shaaha iyo qiila waqaalo cabaar la yaro suucin jiray, waa in habeenada booskeedii lagu bedelaa subcis nooc kale ah, adkaar, xus Ilaahay la xuso, salli nabi sala allahu alayh wasalam, qur'aan akhris badan, qiyaamuleyl. Qiyaamuleyl baad la iman kartaa. Gurigaaga qabo, furo, waxa weeyaan haddaad qur-aanka xifdisana musxafka ka akhriso, jis iyo laba jisba ku tuko, ama moobilka Kaga tuko, Qur'aan badan akhriso, ehelkaaga iyo carruurtaada ku dhiirigeli inay Qur-aanka akhristaan oo ay dikriyaan oo ay soo jeedaan wixii la soo jeedi karo. Shaashaadka iyo moobilada la isticmaalayo ee intaa ina dawakiyeyna, waar bal 10-ka habeen horta bal la iska xidho, dalowga inta meel lagu rido, in qofku waxba noqon maayo hadduu iska xidhee. Dabeedna bal aad soo qaadato Qur'aankii oo kalaamkii Ilahay aad ka warhayso bal. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين.